Jeesanno oo aynu dhegaysanno in wacdi inoogu filan baa halkan laga yidhi. Intaa kadib waxaanuun kelmad ka odhanaynaa hannaanka dawladnimada ee inoo jira ee muddada dheer aynu soo joognay ee weli aan dhammaystirmin ee weli dhitinaya. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inu Ilahay inoo hagaajiyo dawladnimada. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dawlad caadila oo dadkeeda u adeegta oo ummaddu ay mahadiso inuu inooga yeelo. Waxaan xisbi ahaan u taagannahay inaan isbeddel samayno, isbeddel khayr qabaan doonaynaa inaan samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanala garab galo. Dooni mayno inaannu qof qof ku beddello, laakiinse waxaannu doonaynaa sistamka wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa sida hannaanka wax u jiraan in wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa colaadda taagan inaannu nabad ku beddello. Mowqifka xisbigu waxa weeye waa nabadoon. Colaadda maanta taagan iyo dhawaaqyada baxaya ee shiqaaqooyinka waxaan doonaynaa inaannu dhawaaqyo nabadeed ku beddello. Waxaannu doonaynaa oo nabadda iyo wanaaggaa saldhig u ah dalkee inaynu horumarino nabadda. Nabaddaynu wax ku ahayn, nabaddaa laynagu majeeranayey. Waxaynu haynay ugu weynay waxay ahayd nabad. Waxaynu leenahay aan ilaashanno nabadda. Dawladdana waxaan leenahay colaadda jirta nabad ku beddela. Nabad ha la baadi doono, qiimo kastay tahay ha la baadi doono. Xisbiguna ilaa maalintii koowaad waxaannu la taagnayntaa. Waxaannu leenahay inta ka dhimatay dadkeenna, hadday tahay ciidamadeenna iyo hadday tahay dadkeenna kale ee ka soo hor jeeda reer Laascaanood oo dadkeenniiyo degaanadeenniya oo kuwii dawladdanu dawladda u ahaydee sheeganaysaya, dhibaato intaasaa inoogu filan. Aan halkaa ku joojinno, aan nabad u dhaqaaqno, aan nabad isu qabsanno. Halkan weliba gaar ahaan degaanka reer Axmed Dhagaxe halka u badan oo degaankaa reer Laascaanood ahaa dhaleeyo ay in badan is-sheegtaan, waxaan leeyahay hormuud ka noqda nabadda, hormuud ka noqda, ku baaqa, go'a qaada, halayna diida haddii la doono aynu nabad baadi doono. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifa, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay, beri baannu ka nahay. Lama qabno qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay, lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay waxaannu ka soo hor jeednaa qodob wax kasta oo khilaafsan hannaanka dawladnimo, waa ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay dhammaan wanaagga ha lagu soo dabaalo, samaa aan ku soo dabaallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waaqaca waxa yaalla un baan doonay inaan kelmaddaa ka taabto, kelmaddaa ka idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,